Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartan aad naga dheehanaysiin waa bartii barakaysneyd, bartii aalaaba aan isku iman jirnay, Cali Dhaqan. Haddaad naga cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu intuba wayna dhiirigeliyeen. Intaa marka laga yimaado, halkan marka hore waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanye leh aan u diro wiil walaalkeen ahaa ayaa shalay geeriyooday oo baraha bulshada caanka ah, ummadda Soomaaliyeedna saameyn ku dhex lahaa, Abwaan Geesi, oo shalay adduunkan ka tegay. Samri iimaan baan leenahay eheladii, qaraabadii, asxaabtiisii, macaariftii, dhammaan qof kasta oo garanaya waxaan leenahay samri iimaan. Isagana Allaha ka yeelo marti la magangeliyey oo lasoo dhaweeyey, Allaha ka dhigo biidni Illaahi kariim. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen, aaminsannahay, maalin maalmaha ka mid ah qof kastoo inaga mid ah inuu adduunkan uu ka tegayo, laakiin waxaanan ogeyn wakhtiga aad ka tegaysid iyo maalinta aad soconaysid, sanada ay ku beegan tahay ayaanan ogeyn, iyo waxa aad Rabbi aan la hortegayno. Taas marka aan isweydiino, waxaa inoo soo baxaya waxyaabo badan, su-aalo badan oo jawaabteeda inagu aan isku hayno. Markaan aaminay inaan adduunkan aan ka tegayno, adduunkan waxaa la inoo keenayna aan isla garanayno, oo Ilaahay adduunkan inoo keenay in ay tahay isaga inaan caabudno oon wax kale aanan garab dhigin. Wax kasti ood, maxaa la yidhaahdaaye, adduunkan aad samaysid waa wax kuu yaalla. Khayr haddaad samaysidna wax kuu yaalla, shar haddaad samaysidna waa wax kuu yaalla. Wixii Ilaahay aad garab dhigatid unbaa ku anfici, waxaa unbaa wax kuu ah adduunkan markaad ka tegtid. Marka Allaha inakana ina garasiiyo toobada iyo waddada saxda ah. Walaalkiina Allaha u naxariisto oo qabriga u nuuriyo, marti la magangeliyey oo xagga Rabbi laga soo dhaweeyeyna Allaha ka dhigo. Waxaan daawaday videogii ugu dambeeyey uu noloshiisa uu duubo. Videogaas xaqiiqatan waxaa ku jiray waxyaabo badan ayaa ku jiray. Waxa uu ka waramayaa in uu xanuunsaday, waxa uu ka waramayaa in uu xumad kulul uu soo qaatay oo u maray. Marka Allaha u naxariisto innakana taas. Videoga walaalkeen ee ugu dambeeyey ee uu walaalkeen duubay, Allaha u naxariisto, videogaas waxaad ogaataa wuu u yaalaa, hadallo wanaagsan oo khayr ah ayaa ku yaala videogaas. Macnaha waxaan uga socdaa, qof kasta oo wax duuba, wixii aad duubtid sidaa unbay u oolayaan. Wanaag haddaad duubtidna way kuu oolayaan. Wax wanaaga ka, maxaa la yidhahdaa, shar ah haddaad samaysay aad duubtidna waa wax kuu yaalla oo kuu oolaya. Wixii Ilaahay aad garab dhigatid waa wax kuu yaalla. Marka waxaan leeyahay dadkan aflagaadada iyo faxshiga iyo xumaanta iyo cayda iyo laqwiga 24-ka saacadood la soo taagan, waxaan leeyahay ha iloobina inaad maalin maalmaha ka mida aad halkan aad ka tegaysiin, adigoona ogeynin saacadda iyo maalinta iyo wakhtiga iyo sanadda aad soconaysid, adigoona ogeyn maalinta iyo sanadda iyo saacadda iyo wakhtiga aad adduunkan aad ka tegaysid. Marka waxaan ku talini walaalaho inay iska ilaaliyaan waxyaabaha iyaga iyo Ilaahay kala dheeraynaya, waxyaabaha xumaanta ah inay ay ka dheeraadaan, inay ka dheeraadaan cayda iyo aflagaadada iyo laqiga qof aanan lagu fasixin, qof Ilaahay uuna kuu fasixin inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa aada wax ka sheegtid. Taas intaa ayaan ku dhaafi. Ta kale ee xigta waxa weeyaan, maalmahan waxaa jirta oo dalkii ka taagan waxyaabo ee horeyna loo keenay, socon waayey, ayaa haddana la soo celiyey. Oo maxaa yeelay dalkan Soomaaliya iyo ummaddan Soomaaliyeed waxaa lagu soo qaaday dagaal dhan kastiba ah. Dagaal waxaa lagu soo qaaday inay iyagu ay isdilaan, waxaa lagu soo qaaday dagaal diintooda ah, waxaa lagu soo qaaday dagaal dalkooga ah, waxaa lagu soo qaaday dagaal ka dhan diintooda sharaftooda iyo dhaqankooga iyo dhan kastiba. Marka Soomaalidu horey bay u tiri: "Gudumooy ima goyseene gobolkayga ku yaal, gudumooy ima goyseene gobolkayga ku yaal." Dhaqan xumadan dadkii samaystay way u socon weysay. Wadanadii dhaqan xumadan laga sameeyey way ka shaqayn weyda oo way ka socon weyday. Waxa samaystay waxaan waa wadanada reer galbeedka. Wadanadii reer galbeedka qudhadeeda kama shaqaysa dhaqan xumada. Mar kastiba waxaa la yidhahdaa dadka xumaanta, dadka xuni waxay ka cod dheer yihiin dadka wanaagsan. Hal qof oo xun ayaa ka cod dheer kumanaan dad wanaagsan ah. Reer galbeedku wadanadan loo sameeyey qudhadeeda ma ogol yihiin oo raallima ka yihiin dhaqan xumadan? Maya, raalli kama aha. Intooda badan raalli kama aha. Maxaadse u malayni dal idil oo muslin ah 100%, dad idil oo dhaqankooga, maxaa la yidhaahdaa, uuna waxaan aana ku jirin, dad idil oo Ilaahay dastuurkii siday u noolaanayeen 1400 oo sano ka hor Ilaahay usoo dhammaystiray. Haddaad aragtid qof ku meeraysanaya kubsi iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxyaabo waxaa lamid a, haddaad aragtid qof waxaa ku meeraysanaya, waxaad ogaataa in qofkaasi uu gacan kale ay ku dhex jirto oo lasoo dirsaday. Meeshuu doonaba ha joogo, cidduu doona ha ahaado, ee waddankuu doona ha ka soo jeedo, waxaad ogaataa qofka waxaa la yimaada iyo wax lamid ah, markaaba waxaad garataa qofkaasi inuu ahayn qof caadi ah, laakiin qof la wato inuu yahay oo lasoo adeegsaday. Wixii iyagu ay ku fashilmeen ee wadanadoodu ay ku baaba'een ayaa adiga lagu soo manguurinayaa oo lagu soo saaraya. Iyagiibaa ku jabay, adigiibaa la rabaa inaad ku jabtid. Wanaagga ay sameeyeen iyo horumarka ay ka gaadheen teknolojiyadda iyo wixii lamida laguma tusayo taa oo laguma keenayo, laakiin wixii iyagu ay ku jabeen ee bulsho ahaan ay ugu jabeen, ee dhaqan ahaan ay ugu jabeen, ee diin ahaan ay kaga wada tegeen, ilan diin ma haystaan, xataa diinta kiristanka ma haystaan, 99% ma haystaan. Taabaa lagula rabaa. Waxaa nasiib darro ah qof idil oo mas-uul ah oo ummad matala oo, maxaa la yidhaahdaa, gabadh ah oo Ilaahay uu sharfay oo Ilaahay uu karaameeyey oo Ilaahay uu ka doortay adduunkan. Ilaan qofku markuu Ilaahay islaan uu kaa dhigay oo iimaan ku siiyey ee islaamnimo aad ku dhalatay, waad ka nasiib badan tahay qofka kiristanka ku dhasha. Ilaahay qoomo ayuu ku baabi'iyey. In dad badani ay u sacabtumayaan marka ay leedahay xildhibaanadu, haddii sidaa iyo sidaa iyo saa la samayn waayo, waddanka waan ka tegi, haddii sidaa iyo sidaa iyo saa la samayn waayo, waan u dhimani. Ilaahay wuxuu inoo sheegay adduunkan inuu laba uun abuuray oo cid saddexaad ayna meesha joogo, lab iyo dhidig. Lab iyo dhidig buu Ilaahay inoo sheegay. Ciddan kale ee hadda lala wareegayo horeba waa u socon weyday. Mid kale oo waxaa jirta, marka aad tahay qof islaam ah oo muslim ah markaad tahay oo qiyam iyo sharaf leh, inaad la soo istaagtid haddii raalli la iskaga yahay ha laysku tago. Ilan waa sidaa une, waa zino waxa la banaysanayo. Haddii raalli la iskaga yahay, labada qof hadday zinada raalli iskaga yihiin ha isku tagaan, laakiin haddayna raalli iskaga ahayn waa dembi, waaba zina weeyaan. Laa taqrabuu zina inahu faaxishatan wasaaa sabiila. Sow Ilaahay inoma odhan? Xataa Ilaahay markuu zinada ka hadlayo, ha taabanina, ha samaynina ma odhan, ha u dhowaanina buu yiri. Laa taqrabuu zina inahu faaxishatan wasaaa sabiila. Waa wax faxshi oo xun, meel xunna way ku geyni, waddo xun bay ku geyn oo naar ah. Ha u dhowaanina buu Ilaahay. Taabaa la rabaa in ummaddan loo keeno oo lagu maandooriyo. Taabaa la rabaa dadkan in lagu magac dadkan waxyaabaha. Haddaad aragtid qofku isaga oo waxyaabaha iyo wax lamidaba ka hadlaya, haddaad aragtid, waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay qof lasoo adeegsaday oo la adeegsanayo oo cidi dabada ka wado. Siday doontaba ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed Waxaan u sheegaynaa in ay ka warqabaan waxyaabahan lasoo maandoorinayo ee la keenayo, waxyaabahan laga keenayo wadanadii samaystayba ay ugu socon waayeen ayaa la rabaa halkaa in lagu socodsiiyo. Waad ka warqabtiin waxyaabahan Qadar ka socda. Intaa ay Qadar dhibaato ay mutaysanayso, waxyaabaha ay dhibaatada ay u marayso wax kale maahan. Ma aqaani bay leedahay, anu lab iyo dhidig wax ka baxsan ma aqaani. Waxa kale haatee Qadar lagu eryanayo waa intaa, wax kale maahan. Marka Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay ha inoo naxariisto, fidnadan iyo xumaantanna Ilaha inaga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa, inkasta oy maanta wacyigeegu ay soo jeedaan oo ay ka warqabaan, ay og yihiin waxyaabahan lala dhex meereysanayo. Intaan iskugu iman doono video kan lamida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad.